Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa channelkeena Jigjiga News iyo barnaamij kooban oon kaga hadli doono maalmaha xorriyadda Soomaalidu maxay uga dhigan yihiin, iyo weliba faahfaahin kooban oon ka bixin doono waxyaabaha ay muhiimka tahay Soomaalidu inay usoo jeedsadaan kadib dabaaldega maalmaha xorriyadda. Waayahay, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga mar labaad. Fadlan, haddii aadan kamid ahayn dadka nala socda, soo dhawow. Waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiiso geliya oo markaasi ku qotoma horumarka bulshada, warar iyo weliba barnaamijyo xog waran ah. Waayahay, waxaa lagu jiray toddobaadkii ay Soomaalidu u dabaaldegi jirtay maalmihii xorriyadda. 26-kii Juun waxay ahayd waqtigii calan Soomaaliyeed kii ugu horeeyey dhulka korkiisa laga taagay, iyadoo magaalada Hargeysa ay ahayd meeshii ugu horeysay ee Soomaali ah ee xor noqota, ee markaa dadku ay dareemaan in Ilaahay mooye cid kale oo markaasi gacanta ku haysa oo maamulaysa ayna jirin. Marka koowaad, waan u hambalyeynaynaa reer Hargeysa iyo goboladii waqooyiga ee waqtigaa xoroobay. Waxaana leenahay hambayo, hambalyo. Ilaahayna gumaysi iyo dhib ka aad waqtigaa ka baxdeen dib idinkuma celiyo. Intaasna waa duco. Taa haddii intaa lagaga gudbo, waxaa iyaduna jira isla dabaaldegii 1-da Luulyo oo lagu xigsiiyey, oo isna markaasi waqtigii ay koonfurtu midowday, kadibna dib ay u midoobeen labada state ay ahaayeen. Waaya, iyadana Jabuuti ayaa 27-kii bisha Juun qaadatay xorriyadeeda. Iyagana reer Jabuuti waxaan leenahay hambalyo, sharaf iyo karaama idiin rajaynayna. Koonfurta lafteeda waan u hambalyeynayna. Waxaan leenahay xorriyaddii aad Talyaaniga ka qaadateen iyo midnimadii waqtigii aad ku riyaaqdeen aad hesheen, dee hambalyaan idin leenahay. Laakiin arrimo muhiima baan rabaa halkan inaan kaga hadlo. Dabaaldega iyo in maalmaha xorriyadda la xuso waa wax adduunka oo dhan ka jira, wax lala yaabana ma aha. Laakiin adduunku marka uu xusayo maalmaha noocan oo kale ah, wuxuu u xusaa si uu markaa u cabiro horumarka iyo isbedelka dhaqaale, nabadeed iyo bulsho koritaankeed ee markaasi uu wadan gaadhay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in isu soo baxa iyo dabaaldega wax uga hooseeyana ayna jirin, wax uga horeeyana ayna jirin, wax uga dambeeyana ayna jirin. Waa la isu soo baxaa maalmaha, calamo badan baa la toshaa. Waa laga yaabaa dadka dharka tola iyo harqaanlayaasha iyo dadka goobaha lagu shiray iyo goobaha lagu dabaaldega iska lihi in ay maalmaha ganacsi fiican helaan oo ay markaasi ka faa'iidaystaan. Laakiin bilxaqiiqa, markii la yidhaahdo wadan ahaan iyo bulsho ahaan iyo ummad ahaan, layskuma baraarujiyo wixii mudnaa in la qabto, oo ah in dalkii nabad loo raadiyo, in mushkuladaha wadahadal lagu xaliyo, in si dhaba laysu waraysto, laysindhabuuxiyo, in midi midi ku taagta iyo anigaa kaa muruq weyn iyo haddaan doono waan ku muquuninta layska dhaafo, in wadahadal iyo in dadkani ay dhibaatada ay ku jireen muddada dheer ka baxaan ay si dhaba wax isaga weydiiyaan, cid soo xasuusataa ma jirto. Bedelkeeda waxaa lagu mashquulsan yahay in maaragtay fantasiyo iyo farxad iyo dabaaldeg la aado. Waayahay, maba xuma in la dabaaldegaa, laakiin bini aadamku waxay kaga duwan yihiin xawayaanka waa xisaabtanka. 30 sannadood ama 40 sannadood bay Soomaalidu dabaaldegaysay oo la qaadayay heese qiiro leh oo waa maalintaanu ladnaanay iyo maalintaanu xorownay iyo maalintaanu wax meel gaadhnay ah. Laakiin meeshii la gaadhay halkay ahayd? Ma in qabiil qabiil qoorta la isugula jiraa? Ma isu awood sheegashadana? Ma horumar la-aantana? Ma xukun isku dhejintana? Ma halkan ay ummadii Soomaaliyeed taallaa? Ma daawashada da'yarta badaha ku dhammaanaysa iyo saxaraha ee tahriibaysa si ay nolol wanaagsan u raadiyaan? Yacnii waxaan ula jeedaa, maalmahan oo kale waxaa la isxusuusiyaa waxa rasmiga ah ee maqan ee mudan in laga hadlo. Laakiin hadday noqoto meel intii lagu hees heesa laga tago, dee intaa waxaan ku ogeyn arooska. Aroos iyo aroosad markii ay markaa loo dabaaldegayo ayaa xafladoodu waxay ku eg tahay farxad lagu sagootinayo labadaa qof ee reerka samaysta ee dhallinyarada ah, ee dhallinyaronimadii ka baxay ee usoo gudbaya waalidnimada iyo qoysnimada, ayaa lagaga sagootiyaa dhallinyaronimada. Waa xaflad marka arooska ku eg, maalmaha uu aroosku jiray ku egtaa. Waxa maalmaha aroosku jiro lagaga hadlaana waa madadaalo iyo dardaaran iyo soo dhoweyn weeyaan. Qoyska waa la madadaaliyaa oo waxaa loo madadaaliyaa maadaama ay dad isku cusub yihiin, reer cusub yahay, farxad yahay, waa la madadaaliyaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, waa soo dhoweyn oo waxaa lagu soo dhoweynayaa nolosha qoyska, nolosha lamaananimada, aabbanimada, hooyanimada, Inaad xidid yeelatay, sodoh yeelatay, seedi yeelatay, yacni sodog yeelatay, yacnihii laba qoys baa meesha lagu midaynayaa oo hal qoys lagaga dhigaya. Marka taana waa lagu soo dhaweynayaa lamaanahan ishelay. Waa sagootin oo dhallinyaronimadiina waa laga sagootinayaa, oo waxaa la leeyahay dhallinyaronimadii iyo fudaydkii iyo taladii sida fudud loo qaadanayay iyo madax adaygii iyo yani waxyaabo fara badan oo maaragtay dhallinyaronimadii ay lahayd hadda melihide odaybaa tahay oo mas-uuliyad baa ku saaran, adigana marwaa tahay oo mas-uuliyad baa ku saaran, dee isla joog. Oo labadan qof waxaa lagu soo dhaweynayaa nolol, nololna waa laga sagootinayaa, madadaalana way u dheertahay. Haddaba maalmihii xorriyadda Soomaalidu waxay iska noqdeen kuwo noocaas oo kale ah, ilaa ay dhallinyarada Soomaaliyeed gaadheen mararka qaarkood maalmaha la xusaya markii loo sii socdo jidka, markay sii socdaan inay ku sheekaystaan ereyada ah: "Inta xorriyad, inta maalmo, inta xafladdu socoto wadaniyiin baan noqonaynaa, laakiin xafladdu markay dhammaato nin waliba reerkoodii waa inuu ku faylo." Taas oo inta badan kaftan ahaan ay dhallinyaradu isugu yidhaahdaan iyo dadka xafladaha aadaa, laakiin kaftanku waxaa la yidhi waa dhab la qaboojinaye, waxay ka turjumaysaa waaqaca dhabta ahee dadku iyo bulshadu ay ku sugan yihiin. Haddaan u fiirsano dadka Soomaaliyeed maaha dad xun, laakiin xisaabtankii rasmiga ahaa iyo in laysku baraarujiyo wixii mudnaa in laysku baraarujiyo ayaa mudan. Dhibaatooyinka jira waxaa kamid ah qof kasta oo Soomaali ahi wuxuu doonayaa qof ay isaga isku family yihiin oo xil haya inuu ammaano. Xataa hadduu qaldan yahay wuxuu diyaar u yahay inuu nafta garab dhigo. Diyaar uma aha inuu yidhaahdo waad khaldan tahay, sidanina sidii lagu dabaaldegi kari lahaa ma aha. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, haddaan halkaas si toosa u dul istaago, 26-kii Juun waxaa xorowday Hargeysa iyo Somaliland. Koonfurtu gacanta ma ku haysaa oo midnimadii ma jirtaa? Haddii jawaabtaadu ay haa noqoto, fine, dabaaldegu waa fiican yahay. Laakiin jawaabtaadu hadday maya noqoto oo mugdi mugdi jiro oo isfahandarra jirto oo kala tag uu soo muuqdo oo yacni wax badan ay arrintaa hadheeyeen, sow kama fiicnayn dabaaldegan iyo maaragtay damaanshaadkan in lagu mashquulo wixii mudnaa in lagu mashquulo, oo ah maxaa inaga khaldan oo ay dadkeenu u midoobi layihiin oo maxaa ina kala geeyey, ma kala noolaan karnaa, ma wada noolaan karnaa? Yani waaqaca dhabtaa in wax layska weydiiyaa so kama mudnayn in layska qiiroodo oo haddana saacadaha markii ay dhammaadaan la qiiroonayaa, nin waliba uu reerkoodii ku faylo, oo hadduu doono markii horena laga yaababa inuu shir qoys ka soo baxay oo qoyskaana qoys kale oo Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan lagaga hadlayay. Macnaha waa waaqaca dhabtahe jira weeyaan. Marka dadku markay runta isu sheegaan ayaa daawada la helaa. Runtu waxa weeyaan sida ummadaha kale ay guulo u gaadheen, noloshooda wax uga bedeleen, dalalkooda wax uga bedeleen, haddii la doonayo in looga bedelo waa in qiirada lagu bedelo in waaqaca dhabtaa la iska waraysto. Qofku inuu realistic ahaado oo uu waaqaca dhabtaa la noolaado waa muhiim. Haddii laakiin qofku uu qiiro la noolaado, anigu lama yaabayo ninkii harqaanla ahee maalinka maalmaha xorriyadda Soomaalida 5000 oo shay gada ee markaa reerkiisa ka bisha, waana rageed, isagu wuu shaqaysanaya. Ninka hoolal waaweyn oo lagu maaragtay lagu fantasiya lagu dhigta haysta ee isagu lacag fiican ka qabta, fine, is a good guy, waa nin ganacsado wanaagsan ah. Laakiin wixii rasmiga ahaa ee loo dabaaldegayay ee motifku ahaa away? Dhulku yaalaa. Inta badanna waxyaabaha wax dumiyaa ma aha hubka. Dowladnimaduna ma aha in gantaalo waaweyn iyo diyaarado lasoo gata maaha. Dowladnimadu waa mujtamacan qulubtooda in laysu soo jiidi karo oo la midayn karo. Ummaddan waa in la dareensiin karo inay wax wada leeyihiin, wax wada ilaashadaan, isku dhan u socdaan, isku dan yihiin. Waa in lagu qancin karo oo qulubtooda laga dhaadhicin karo. Haddii laakiin taasi ayna jirin, de waxa weeyaan haddii xataa hub lasoo gado, hubkaasi xataa dadka iskuma hayn karo. Sidaa daraaddeed maalmahan Soomaalidu ay xusto waxaan usoo jeedin lahaa: war xuska xigmadii keentay away iyo xigmadii lagu ilaalinayay away? Ma haynee, mise waa maalmo qiiro oo qolyaha harqaanlayaashiihina ay markaa faa'iidooyin gaadhaan? Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay Soomaaliya dib isugu noqdo, arrimihiina iyo mushkuladihiina dib u fiiriya. Waxaa jarka idinka tuuray ee dhallinyaradii Soomaaliyeed shaqala-aanta ka dhigay ee badaha iyo saxaraha ku dhameeyey, inta wadankii joogtaana laga yaaba inay iskaba baahan tahay, halka qaar badan oo kalena ay dagaalo sokeeye ku dhammaanayaan oo macno darra ah, iyagoo boqolayaal iyo maaragtay gabdho fiicfiican iyo wiilal fiicfiicana. Waxyaabahaasoo dhan oo ay inoo dheer tahay weliba hagardaamooyin fara badan oo kale oo de iska jira, abaarihii, cuduradii iyo weliba faragelino kale oo iska jira. Waxaasoo dhan marka laysku soo dardaro, Caqliga saliimkii wuxuu keenayaa in xisaabtan dhab ah la sameeyo oo dadku sidii ay mushkuladaha adduunka ka jira uga samata bixi lahaayeen wax la iska weydiiyo. Haddaad maqashay ummado jiri jiray oo baaba'ay oon hadda jirin, iskamayna baabi'in ee talaxumo ayaa baabi'isay. Talaxumadii wax u egnaa Soomaalida uu iiga muuqdaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo sharaf baan u rajaynaynaa Soomaalida. Intaasina baraarujin ayay ahayd iyo waar dib isugu noqda. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaano Allah.